Inaan ka tacsiyadeyno taliyihii sirdoonka oo xalay ku geeriyooday magaalada Laascaanood lagu dilay, oo aan ka tacsiyeyno, tacsiisa maanta ka dirno. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo, ehelkii iyo ciyaalkii uu ka tegayna samir iyo meel kasi iyo dhammaan qarankoo dhanba. Nin weyn buu ahaa, nin qaran buu ahaa. Isaga iyo guddoomiyihii ka horreeyay waxa ahayn laba ninoo qaran bay ahaayeen, mas-uuliyiin qaran bay ahaayeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Waa u ducaynaynaa iyaga labadooda, waa u ducaynaynaa iyaga iyo wixii ka horreeyay waa u ducaynaynaa. Rabbi naxariista janno ha ka waraabiyo, qaranka iyo faamilkana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyaala uga dirayaa laba sarkaaloo gobolka qaali ku ahaa, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Xasan Sheekh Maxamuud Cumar iyo taliyihii sirdoonka ee gobolka Cabdiqani Guhaad Xasan. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, ehelkoodiina sawir iyo iimaan ha ka siiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilahay dhammaantood samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Geeri tiiraanyale, laakiin naf kasta waxay ku xukuman tahay inay dhimato. Kolay gacanka xag daran baa dishay oo iyagu wax dembiga may lahayn, oo dulmi baa ku dhacay. Ilaahay baa ayaa ka abaalmarin doona wixii waxaa geystay. Annaguna ciidanka booliiska haddaanu nahay, dee dad la hayaano way jiraan, qaar lagu daba joogaana way jiraan. Hawshaasina sideediiba u socotaa. Kolay arrintaas waa arrin iminka nagu cusub. Anugu Axmed ahaan 9 bilood baan iminka joogay, waa labadii kiisa ee igu cuslaa intaan joogay ee isoo mara. Ilahay waxaan ka baryaa inuu noo fududeeyo dhammaanteenba hawshaa. Eheladii ay ka baxeen Ilahay samir iyo imaan ha ka siiyo, bedel khayr qabana ha ugu bedelo. Ma inaan lahayn. Ilaahay iidankiina waxaan ka rajeynaynaa in la isugu tago, ummadda Somaliya gacanta isugu geyso oo nimankaa gacanta laga soo dhigo. Gobolkana sidiisaba waxaan idiin sheegayaa, waa gobol aada u ballaaran, laba dowladood buu xagga xad la leeyahay, Soomaaliya iyo Etoobiya. Awood kastoo aanu leenahay, gobolku runtii wuu naga awood badanya annaga, inkastoo ciidamada bileyska iyo shaqaalaha dowladda oo iskaashanaya shaqooyin badan aanu qabanay. Tira iyo tay kasta aanu leenahay inaanaan ka nasanin oo ciidanku fadhiisanin. Waxaa nooga markhaatiya dadka iyaga iyo dalka iyaga nooga markhaatiya waxaanu qabanay ee ciidanka biliisku qabtay. Dadka gobolkana waxaan ka codsanayaa inay gacmaha isqabsadaan. Magaaladii way dhismaysaa, way soo hagaagaysaa, shaqooyin badan baa ka socda oo dhan walba ah. Kuwa nitaaqaya magaalada nabadgelyada inaga xumeynaya ee inaga hor imanaya magaalada xumaanta la raba, inaynu gacmaha isugu geyno, inagoo daacada isugu tagno umaan dadkana ka codsanaya. Annaguna diyaar baanu habeen iyo maalinba wixii aan qaban karno. Wasalaam.
Waxaan tacsi u dirayaa Tiiraanyale geeridii xalay dhacday, oo geeri aada iyo aada foolxun ahayd. Mid ka horeysana ay dhacday oo raggii ugu muhiibsanaa ee gobolkan ay ku geeriyoodeen, Cabdiqani, taliyihii sirdoonka iyo guddoomiyihii maxkamadda, labadaba ay ku geeriyoodeen. Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii ay ka tageen horta gaar ahaan iyo heer qaranba. Maalin walba dee inay dhacdo qofkii haldoorka ahaa in laynagala dhex baxo oo ay dhacdo si yaroo fudud uu dhinto. Waxaan ka codsanaynaa, hadday ganacsato tahay, hadday culimo tahay, haddii ay haween tahay, haddii ay dhalinyaro tahay, cid kasta oo gobolka ku nooli in ay arrintaasi si amni ama nabadgelyo leh in ay nagala shaqeeyaan oo ciidinka booliska kala shaqeeyaan oo ciddii amniga u xisaaran ay kala shaqeeyaan. Waayo, maadaama haddii tan ay dhacdo waa wax ina wada saameynayo, de haddaba saameynta way nagu haysa.